Joogaa. Yes, I am in Mombasa Raha. You know what I mean? Welcome to the club.
Horta waxay tiraahday reerkaygaad caysa, reerkayga aflagaadayse. Reer horta aa caaya male. Reerka hadda xataa wax ka sheegana, horta qof weligeeba intay meel usoo fadhiista ama
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayna salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Waa walaashin Saan Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waad ku mahadsantaha daawashadaada iyo weliba supportkaaga, wax kastoo igu saaciideysay. Asxaabteyda cusub waa soo dhaweynaya, asxaabta kale oo hore ila joogtay waxaan leeyahay 1001 jeer madaxa ii saarantii. Waxaan rajeynaa inaan caafimaad qabto iyo maalintaada ku wanaagsantahay sida aniga uga caafimaad qabo oo maalinteydana iigu qurux badantahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, tan labaadna asxaabteyda qaaligaa iskale oo mar walba meeshan aan ku midowno ama aan hawada ka wada xiriirno ayaa iskale. Waxaan rabaa inaan maantayto aan ka hadlo Maama Milyuun iyo Samiixa Qaliilaa. Rabaa inaan ka hadlo, aan hal iyo laba ka iraahdo muuqaaladooda. Bal inta aanan, maxaan ku dhahayte, aanan u gudagelin muuqaalkooda ama aanan hal iyo laba ka oranin, baan rabaa inaan mid kasta hal daqiiqa aan siiyo oon dhageysto, ayagoo waxyaaba afkooda kasoo baxaya wax la dhageysan kara iyo wax wanaagsan midna aysan ahayn. Waxaan rabaa inaan qof walba hal daqiiqo siiyo, aan dhageysto waxa uu sheegaya iyo waxa afkiisa kasoo baxaya. Waayo qofka bini-aadanka adiga calooshiisa ma xukuntid, qalbigiisana ma xukmin kartid. Waxaa xukmin kartaa ama aa wax ka qiyaasi kartaa waxa ereyga afkiisa kasoo baxaayo ama uu afkiisa ka leeyahay. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan qof walba hal daqiiqo siiyo oo aan ku dhageysto, si aan, maxaan ku dhahay, qof walbeeto aan ereyadiisa wax uga qaato. Walow aanan jeclayn inaan Maama Malyuun afaaraheeda aan galo, aana kasoo hadlo, kabteedana aysan ii gelinin, haddana waxaan rabaa bal inaan cunugta yartaa Samiixa Qaliil aan hal iyo laba aan ka iraahdo ayaan rabaa. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtay. Ma channelka hadaa ku cusubtay, subscribe saar. Soo dhawaada, bal ila dhageysta.
Horta waxay tiraahday reerkaygaad caysa, reerkayga aflagaadayse. Reer horta aa caaya male. Reerka hadda xataa wax ka sheegana, horta qof weligeeba intay meel usoo fadhiista ama qabiil intaan meel usoo fadhiisto weligay wax kama sheegin. Laakiin xataa hadday dhacdana, reerka igama xigtido. Cumar Maxamuud amba waan ka dhashay oo Majeertan waan ka dhashay. Taa xagga dhig, soo ma fahmin? Midda kale, aniga dad waa i caayaan, viewsna way igu raadsadaan, waana waxna waa la iga sheegaa. Aniga taas waxaan u arkaa inaan ka wada facweynahay. Weli ma dhicin qof intaan meel usoo fadhiistay, qofaan aniga heeso ku karbaasho, qofaan qoraal ku karbaasho. Yaas, waa sameeyaa taas oo qof walbaa sameeyo, laakiin weli ma dhicin qofaan aniga intaan meel u fadhiistay aan sida uu ii caayay intaan meel u fadhiistay aan u caayay. Ayaan Tabshaan aan risaalad usoo qaato. Ayaan Tabshaan way caysaa 24/7, keligeedna maa, dad kaloo badan ay caayo. Ma fahmino? Ayaan Tabshaan.
Taas waxay ahayd aan soo wada dhegeysanay Sameexo Qaliil oo ka hadlaysay problemka ayadiyo Maamalyuun dhex maray, oona xanaaqsan oo aada u dareenkeeda u kacsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo oo maaragtay aan hal iyo laba ka iraahdo wixii ra'yigayga ah. Maxaan ku dhahay horta Sameexo Qaliile, aniga waxaan ku dhihi karaa 95%, 100% waad qaldantahay aan ku dhihi karaa. Haddii lagu ceshan karo ama lagu qabsan karo, waa qaldan tahay, oo wax ku qabsada aad leedahay, waad qaldan tahay. Waayo qofka aad la caytamaysa ama aad la caytamaysaa waa qofma? Qofka aad la xisaabtamaysaa waa qofma? Qofka u booteynaysa, u dhaaranaysaa waa qofma? Waa qofma horta qofka u dhaaranaysa? Mataqaan? Aqoon ma u leedahay? Aqoon ma u leedahay horta? Daha aqoon dheeraad u leedahay, weliba waa taqaanaa, kuguma cusba. Maama Malyuun qof Soomaaliya oo aan aqoon ma lahan, ilmaha saqiirada markii laga leebo. Hadduu jirana waa dhif iyo naadir waay, waa shaqsiyaad yar waay. Maama Malyuun aqoon ballaaran waa u leenahay, waana wada naqaanaa, waana aan garanaynaa qofka ay tahay oo yay tahay Maama Malyuun ma dhaheeno. Si kastaba ha ahaatee, aniga waxaaba ila qalday inaabad Maama Malyuun inta meel usoo istaagto aad erey, hal erey xataa aad ku tiraahdaaba ila qaldan. Ya sharaftaada adaa isaga ciyaaraysid, adaa iska bastoolidaynaysid, wax kastoo ay Maama Malyuun kugu dhahdana adaaba keensanaysid. Ma fahmino? Waayo waxaa la dhahay riyaa ri daba hadday leedahay teeday ku dadan laheedaa la dhahay. Ma fahmino? Ri hadday daba leedahay teeday ku dadan laheedaa la dhahay. Ma fahmino? Marka waxaa waaye Maama Malyuun horta kow markii la yiraahdo oo midda koobaad la yiraahdo, waa maamo weyn oo waayeel ah. Haddayna adi hooyada dhali karin, aday ku dhali kartaa oo waa maamo weyn. Tan kaleeto, qofka bini-aadanka marka uu yahay qof lala xisaabtami karo oo lala xisaabtami karo ayaa lala xisaabtamaa, laakiin qof aan lala xisaabtami karin oo goobta adeega ka baxay, dee inaad la xisaabtataaba qalad kugu abo. 12-ka maanta ha qayli, dhararararaq ha qayli, dameer ciis wuxuu iga qaadaa.
Maanta dhan ha qayliyo, shib isaga dhe. Maxaa ula xisaabtame? Maxaa ula ugu qaylina? Maxaa ula ceetame? Ya ani sharaf dhac adaab isu keentay, sharaf dhacaan ba ku dhihi karaaba. Samiixa Qaliile, sharaf dhac adaaba isu keentaba. Ya intaanu caya inay kugu dhacdo iyo sharaf dhacan adaa isu keenta. Waayo Maamalyuun la soo hadashay, maxaa ula hadle? Maxaa ula ceetay? Maamalyuun YouTube-keeda iska dhex taagnaan jirtay, ama ha isku soo qaawiso ama ha ku asturnaato. Maamadaas afkayga inaan u kala qaado xumaata iga gaarta ma rabi. Ilaahay subxaana watacaala soo hanusho, xaqana Allaha fahansiiyo. 90-ka waxa ay sameynaysay, waxay ku dhex jirta waa ujeednaa, wax naga qarsoon ma ahan. Ayadoo maamo weyn oo waayeel oo cirala oo meel walba ka cireysatay oo waayeel ah, xilligii maanta tusbaxa ay qaadan lahayd ee subxaan Allah ay dhihi ay taagan tahay, ee habeen iyo maalin waxay u dhafraysaa say qabiil u caydo ay ugu jirtaa oo card afkeeda kasii deynaysaa iyo waxaa Ilaahay raalli ka ahayd. Maxaan ku dhahtay, waxyaaba ay soo samayso dhan waa wada ogna, wax naga qarsoon ma ah. Qof kasta marka xarta inaad la caytanto oo meel usoo istaagto, taas aday sharaf dhac kugu tahay. Wax maxaan ku dhahay te aan anaga kaa malaynaya ama kaa filaayana ma ahan. Haddii lagu ceshan karo ama lagu qabsan karana, ha usoo duubin video dama maamadaas, ha usoo duubin, ka gaabsan ku dhihi lahaa. Intaasna ha ku ekaada videogeyga. War haddaa taqaaniin Samiixa Qaliil, aad taqaaniin, gaarsiiya videogeygan. Haddaa taqaaniin videogeygan, gaarsiiya. Adaa is ceebeysay. Hadda maamadan daraad bal wax laga qoraa inaysa jirinaa kuu sheegaya. Daraad dhow ayadii ay heshiiyeen, ayada iyo maxaan ku dhahay ta Idriisla Cabdi waa ta heshiiyeen oo tirwaanku cafiyey ay heshiiyeen. Bal Samiixa Qaliila isdagaaleen, Idriisla Cabdi waxay haddana qoorta usoo qabsatay. Ya Idriisla Cabdi maxay qoorta usoo qabsatay u dhahaysay? Asaa igu soo diray, asaga ka dhacay, asaga ka shaqsi isdagaasheen. Dadka dhan isdagaasheen maaha. 90-ka waa arta maamadaas waayeelka qabiil bay waxay u haystaa meega u saaranta. Adinkaa nagu baray, adinkaa TikTok nagu baro, nagu keenteen Soomaali Maxamede. Wallaahi qofkii maamadaas TikTok u furay oo baray live-ka sida looga soo galo baa dembigeeda waxbuu ka leeyahay, because waad ogtahay inaysan maamuulin wax fiican gudbinaynin. Sababta TikTok ugu furaysin maxay tahay? Iyo sababta maxaan ku dhahay tahay aad maxaan ku dhahay aad noogu waxaan u baraysiin maxay tahay oo ugu faafinaysiin? Ya war maamadaas waxaan dhihi karaa ana Ilaahay ha soo hanuunsho. Qof lala xisaabtami karana ma ahan, qof maxaan ku dhahay te diin iyo sharci uu kaa celinayana ma ahan. Waxa Ilaahay ha soo hanuunshaan dhihi karaa. Dagaalka labadan qof dhex maraan, laba qof oo dagaal dhex mari kara maba ahanba totally. Mid laba qof oo dagaal dhex mari kara labadan qof maba ahanba. Marka ani waxaan bataaganaa, Samiixa, adigaa isxalaysay, adigaa isceebaysay, magacaagana adaa hoos isaga dhigaysid. Video mid ka dambeeya maamadaas ha usoo duubin sharaftaada haddaad rabto, ma fahamti? Shibka dheh. Haddee wax la ceetama weydo oo wax lasoo hadla ay weydo, shib. Daraad Hawiye haysatay, shalab Jeerteen bay haysatay. Ciday ka dhala cid ay cafisa ma aragta maamadaas. Adi cid ay cafisa bini aadan ku neefla saqiir kabiir cid ay cafisa ma aragta? Ma cid ay cafisa aragta? Maxaa kale ceetamaysin marka? Waayahay, maxaa kale adinkaa waaba la yaabana dadkan social media ku jiraan la yaabana dhaqdhaqdhaqdhaq. Warqo meesha energy-gaaga ku baxaayo iyo meesha kaa gelaayo energy-gaaga inaad xisaabtantidoo fiirisidaa qurux badan. Inta uusan kaa bixin inaad xisaabtantidaa qurux badan oo aad fiiriso meesha energy-gaaga kaa gelaayo. War aniga wax kale maha ay inii sheegay. Maamadaas Ilaahay ha soo hanuunshay. Gabadhan yartaa hay caynaysana Ilaahay subxaana watacaala ha kala reebo oo Ilaahay qayrkooda ha soo xijiyo. Dembigooda iyo dhib iyo dembi waa u socday, Ilaahay ha soo hanuunshay. Qofka bini aadamka waxaa fiican inuu aqoonsan yahay in la xisaabinayo oo kelmadda afkiisa kasoo baxdaba raqiib catiib ee qoraya inuu is og yahaa fiican. Laakiin dadka social media ku jira isma ogo in la xisaabinayona, ma ogo say u badan yihiin, in wax loo qoraayana ma ogo. Laakiin wallaahi aan ku dhaartay xisaab Ilaahay kaaga dambeeya inaysan xisaab ahayn aan ku dhahay. Allah yaa idin dhah Soomaaliya, Ilaahay ka cabsadee. Social media qaladka adoo isticmaashay iska daaya. Hooyo dhimataa la caynaya oo qabriga laga soo faaganaya, saas loo soo faaganaya. Samiixa Qalil ayada laftigeeda wax fiican ma sameyn. Maama Milyuun hooyadeed bay dhimatay, xay ceyne maamadaas miskiinta ah dhimatay oo marxuumka oo maanta ku hooseyso ciidda ku jirto, maxaa loola soo baxaya? Adinka qooqan, haddaa adinka isceeceersanaysin oo qooqan tihiin oo adinku aad hawadaas xooggii idinka batay, dadkan dhinto masaakiinta ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday adduun hore oo korkooda maxaan ku dhahay te iyo laftooda ay kala go'day mar hore, ma iska daysiin oo adinka isburbursade? Hooyaday baad cayday, hooyaday baad cayday. Hooyooyinkiina maqan, hooyooyinna umiinaanixin. Qofki qof hooyadii caayo, qofku caynaya waa hooyadiis, xisaabta ha ku darsado. Dadka islaamka oo dhinto marxuumiintaana iska daaya, Ilaahayna ka cabsada. Social media olba Soomaali hore u sheegay oo dhinaca qaldan bay ka fahmeen sida loo isticmaalo, dhinaca wanaagsan sida loo isticmaalo kama fahmin. Adoo erey wanaagsan kaa tagi kara, xuu erey xun kaaga tagaya? Adoo erey wanaagsan gudbin kartid oo erey wanaagsan uu kaa tegi karo, erey xun xaa u gudbin oo uu kaaga tegaya? War Soomaali Maxamed, channelka daa ku cusubtiin subscribe noo saar. 5000 afka kula jirnaayo, noo share gareeya videoga. Waad ku mahadsantaha saa muuqaalkayga u daawanayso. Isii share garee adiga haddaad daawato, haddaad ka heshay maxaan ku dhahay commentiga waa ra'yigaaga, like-ta noo saar.
Maxaa asxaabteeda qaaliga, waa inii mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada asxaabta cusubna waa soo dhaweynayaa. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.